Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena cunto karinta ama cunto macaan waxaa maanta kusoo qaadan doonaa quraac yar oo healthy ah, simple ah, aada u fudud, qofka iskaabulada ah, qofka ardayga ah, kulli anfaceyso. Quraacda maanta waxaa ka sameysan doonaa oo meeshaan iigu diyaarsan. Horta basalaa meeshaan ku haystaa, number one. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa ukun, laba xabo ukun ah. Waa hal qof quraac uu cuni karo quraacdaa sameyn doono. Intan waxaa ku haystaa dhowr xabo oo kooste ah. Koostada weliba qeybta yaryar waa ujeedin se u yaryar tahay, baalasha qeybta yaryar oo la dhaho baby spinach ee dhahaan. Sidoo kale iyadoo intaa kasii yaryar xataa way jirtaa. Sidoo kale yaanyo oo hal xaba a soo jarjaray, iyana qaabkaas usoo jarjartay, waa arki kartaan, qaab oo waxaa u jartay wareeg wareeg ah. Cusbaa meeshaan ku haystaa, inta waxaa ku haystaa saliid, inta waxaa ku haystaa filfil, intan waxaa ii yaalo qubsi, qubsiga qalalan oo diyaarsan oo supermarketyada lagu gado. Quraacdan qofka markuu rabo inuu sameysto wuxuu uga bixi karaa wax ka yar 10 daqiiqo, wax ka yar uu qofka ku qaadanayso jikada markuu soo galo inuu sameysto. Soo maanta quraacdan simple-ka oona caafimaad leh ayaa idinla wadaagaya, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Saa u sameyn doono koostadii waxaan iskugu habeyn doono. Marka koowaad waxaad jaranaynaa basasha. Basasha waxaa u jarayaa si yar yar. Basal zaaid ma rabno, hal jable iska isticmaaleynaa, jabkan kale waa iska reeba, ma fahanteen? Waxaa soo qaata weel faaruq ah, waxaa kusoo shubanayaa basashii aan jarjaray. Kadib waxaa ku jebinaynaa labada xabo ukunta aheyd. Haddaa rabto ukunta saddex xabo ka dhigo, laakiin laba xabo hal qof enough ay ku tahay, ma fahanteen? Laakiin way yaryartahay xoogaa, aan saa dareemo, xabad extra kusoo darsanaynaa maadaama aad u yartaa. Markaa kala jebiyaa dareemaya yaraanteeda, soo saddexa ka dhiganaa. Xabad saddexaadaa kusoo darsaday maadaama ay aada u yaryareed. Markaa ukunta kusoo daray waxaa ku darayaa wax yar oo filfila aada u yar. Haddaad filfisha jeclaan waa iska dhaafi kartaa, laakiin aan dooqeyga waa inaan ku darsadaa jeclahay. Sidoo kale waxaa ku daraynaa wax yar oo cusbe iyadana, si dhanaan dhanaan ama dhadhan ugu sameyso, maka badineyno. Kadib intaana isku qaseynaa ukuntii, basashii iyo maxaa la dhihi jiray, isheg, filfishi. Daawadayaal, ukuntii waa qasnay. Soo meeshaan hadda waxaa kusoo shubayaa saliid yar oo aan ku dubo ukunta. Birtaa kusoo shubanaynaa markay birta wax yar kululaatay. Kadib waxaa kusoo shubaa daawadayaal, saliid wax yar way noo soo kululaatay. Waxaa ku shubaynaa ukuntii oo iyadana aan soo qasnay. Dabka waa u gaabinee, soo wax yar aan sugeynaa ukunta intee iska qabsanaysa bes. Ukunta ujeediin wax yar ay dabka saaran tahay. Waxaa kusoo daboolayaa isheg qubsigii ama ceeshkii. Kadib gacanteeda anuu isticmaalayo waa gedineynaa. Ukuntii kor soo mariyay hadda. Marka ukunta kor soo mariyay waxaa kor saaraneynaa spinachkii ama koostadii yaryareed. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan, maxaa waxaan ceeriin ma noqonayso koostada? No, waxaa waaye koostada xitaa iyadoo ceeriin salad ahaana loo cunaa Soomaalida, laakiin way karsadaan inta badan. Waxaa waaye koosta la kariyey anaga isticmaalna, ma fahanteen? Marka intaan enough ay u tahay, I think. Kadib waxaa kor saarayaa yaanyadii.
Kadib yaanyada markaa kor saaray si ay isku qabsato waxa dhan, waxaa sameyneynaa 1 minute waa iska diraacnaa geedkan. Kadib waxaa isticmaaleynaa intaa markaa isku soo, maxaa la dhihi jiray, issoo kor saaray, cheese aa kor kaga shubeynaa. Mozzarella waa cheese kan pizzaha loo isticmaalo. I think badankiin waa wada taqaaniin oo ku kor hoolaa, ma fahanteen? Intaan enough ay igu tahay. Kadib waxaa sameynayaa, waa isku soo laabeynaa. Cheeseka wuxuu kaa saacidaa inuu rootiga isqabsado. Hadda waa inoo diyaar, waqti badan uma baahno, waa iska taqaaniin ukunta, ceeshkan wuuba diyaarsanaa. So iyadoo saan ahna waa isticmaali kartaa, haddii kalena waxaa sameyn kartaa inaad kala jaratid. Daawadayaal, hadda waa soo kala jarnay, waad aragtaan saana kusoo baxday. Waxaa waa cheesekii oo jiidmaayo, yaanyada qaab salad ahaan camal aa u cunaysaa, muhiim ah inay bislaato. Koostadii wax yar way hurtay, ukuntii iyo khubsiga ama ceeshkii oo isdhex galay, saasuu kusoo baxay. Waa quraac yar oo easy ah, healthy ah, qofka cunaana runtii aad uu helaayo, fududna, waqti yarkaaga bixiyso markii waqti ahaan la dhaho, caafimaad ahaanna waa ukuntii, koostadii, yaanyadii. Yaanyada fitamiin gaaray leedahay, koostadii fitamiin gaaray leedahay, cheeskii asagana calcium leh iyo khubsigii. Waxaa quraac maasha Allah dhammaystiran, koobkaaga shaax inta ku cabtay ama kafeega aad ugu maqsuudaysid. Ilmahana gaar ahaan caruurta aaday u jecel yihiin, wayna korisaa. Waxyaabaha cheeseka leh dhan caruurta aaday u jecel yihiin normalka. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen oona ka wada heli doontaan quraacdan yar oo simpleka oo fudud, insha Allah, oona ka faa'iidaysan doontaan. Tan intaa ku kulmi doona barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.